Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibtayda. Marka hore, haddii lagaga sheekay jiray libaaxu ma baqiyo amba ma cabsayo, taasu wax badan ayaa iska bedelay. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, page-kan follow dheh, siina share garay, like-tana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanna, wax badan ayaa kaa dahsoon ee halkaas tag ee subscribe-ta la dhac. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddii lagaaga sheekay jiri libaaxu ma baqiyo amba ma cabsayo, ee maantay waxaan caddayn kuugu filan ee muuqaal yar oo clip ayaan kula wadaagayaa libaaxi ayoo si toosa weerar u soo qaadayo, iyadoo marka hore libaaxan ou naf geela meel ku dilay, dadkii deegaankana ka xanaaqeen, ay qorya ka daba qaateen, ayuu waxaa isku dayayaa inuu dadkii soo weeraray inuu difaac la geliyo. Balse libaaxa marka hore ayaa asiga ayaa weerar si toos u soo qaadaya, intaysan xataa nimankii raadinayay aysan arkin ayuu inta aragyo asigaa weerar soo qaadayo, asigoo genmaa inta soo geliya. Marka hore si dhamaca ku socdo ayaa hadday risaastu isku dhacday oo is yidhaha halkan ka baxsamaysid, ayuu kala wareeg inta ka yidhaahdo aw saytaa u sii cararaya. Haddii lagaaga sheekay jiray libaax ma baqiyo, taasu maantay ayay been naqatay. Libaaxu wuxuusan baqin waqtiga ou jaanis haysto ou awood u leeyahay xilligaas waxa shayga halkaas taagan inuu dili kariyo, awooddiisa uu leeyahay ayuusan baqin maane. Haddii uu aragay in halkaasu dhibaato ama garaaf ay kasoo gaari karto ama xitaa uu dhimo kariyo, waa inuu ka carariyo, waa ku qasban yahay. Sida haddaba muuqaalkaanin kula wadaagi doono, libaaxa marka hore asigaa weerar soo qaaday, asigoo marka hore ee geel ninkiisaa cunay, ninkii geelka iska lahayneen dadkii diriskiisa ayaa isu wacday. Wuxuu yidhi: "Hashi ayaa libaax iga dilay, wax loo dul qaadan karna maahane, libaaxan ayaan rabaa maantay in layla dilo." Haddii qoryahii laga daba qaatay, marka horena libaaxa awood ayuu isbidaayay, wuxuu is lahay keentan adigaa ka taliso, baawarkeena adaa iska leh, wax kaa daba hadli kara ma jiraan. Asoo weerar soo qaadiyey, weerarkii xaa ka dambeeyey? Bal horta marka hore yaanan kaa hor dhicina, muuqaalkan daawaba. Kuleyta waa aragtaa libaaxa marka hore asigoo gantan uu soo gelayaa raggii xilligaas raadkiisa ku rogay, asigoo dusha sare ka arkay, ogaaday inaansan laga badbaadayin maanta hasha uu soo cunya loo takaneeyey lana raadinayo, ayuu dusha sare inta ka aragay soo weerar ku soo qaaday. Balse soo gelitaankiisa waa wanaagsanaaye, laakiin sii orodkiisa na waad aragteena u malaynayaa. Marka libaax ma baqa haddii lagu yidhaahdo, waa uu baqiyaa, laakiin waxaa waaye marka uu fursad haysto ayuu wax dili kariyaa. Haddii jaanisku uu waayo, wuxuu ku khasban yahay inuu lafihiisa la carariyo. Haddii arrintaanu aad dib u fiirisid, Soomaaliya maanta tan ka jirta ayaa qayb ka mid ah ee kuleytaba waa barnaamijka siyaasaysan ee lagu hardamayo ee hadda ka jira Soomaaliya. Bal wixii aragtidaada iyo xilligaas qofta ay kuula muuqato hoos iigu soo qor ee comment-iga. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, siina share garay muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.